Su-aasha koowaad oo ah, nafaqa darrada ma waxay ku badan tahay dadka miyiga mase waxay ku badan tahay magaalada? Dabcan waxay ku badan tahay meel kastoo ay food insecurity ay jirto ama cunto la ay ku yartahay. Macnaha laga yaabee dadka magaalka jooga haddayna cunto haysan nafaqa darrada way imaanaysa, dadka miyiga jooga se la eg, laakiin percentage marka la fiiriyo miyiga ay ku badan tahay. Taana waxaa isku biirsanayso dalag, macnaha ii sheeka cuntadiina aqoonin ee haystaan ay ka aradan yihiin iyo xarumihii oo ka fogfog. Hadda waxaa leeyahay dadka magaalka jooga inay heli karaan wacyigelin, inay xarun tegi karaan, markiiba recovery dhaqsi ka qaadan karaan. Soo marka miyigay ku badan taha leeyahay ee dhibaatada ugu badan ay ka dhacdaan iyo meel kasta oo populationka kusoo qaxo. Hadda magaal xataa marka aragto lambarka waxaa sii kordhinayo, maxaa la dhahaaye, IDPska ama qaxootiyaasha, sababtoo qaxooti mar walbo dad badan meel iskugu yimaadaan waxaa dhacdo waxa la dhahay food shortage ama food insecurity, oo markuu qofka gurigiisa degan yahay intuu cunayo intuu cid ka koobay wuu garan, laakiin hadduu gurigiisa ka qaxo, ama abaar ha uga qaxo ama dagaal ha uga qaxo ama nolol better ay ha raadsado, waxaa ku dhaceyso ii sheeka nafaqa la'aan ama cuntada ku yaraanaysa. Su-aasha labaad ay weydiisaa waxay tahay dadka dalaga ama waxyaabaha oo saa hadda waxyar kor ka dhawaajiye, dalaga percentage ugu badan 40% in laga cuno yaa fiican, maadaama aan si nafaqadada looga hortago. Dad yaa wuxuu dhahay ustaadka xasaasi iyo waxyaabo noocaas ku qaba. Waa run haa, way dhici kartaa medical condition ah qofka inuu dhib ku qabo, laakiin ma ahan xooggeeda. Soomaalida waa si kale dhaqan layska dhaadhiciyay, macnaha ay laftigeeda qoraalo ama warar aan hore u maqlay waxaa la dhahaa waagi hore Talyaaniga mooska dhoofsan jira la Soomaalida wuxuu u sheegi jiray inay bahal ku kicinayso, saas darteed mooskana bahalkaa looga hortagaa u fiican yahay ama calool xanuunka u fiican yahaba. Soo marka wax laga dhaadhiciyey inay tahana way dhici kartaa oo dadka la nacsiiyey. Si la eg hadda markii xarumaha aan tagno waxyaabaha la qaybiyo waa dalagii oo lasoo farsameeyey keliya. Boorashka lagu sheegay waa galeydii oo si kale laga soo dhigay. Soo marka waxaas oo dhan waxaa looga hortagi karaa wacyigelin. Ma dhaheeno dalaga ama waxyaaba greeniska la dhaho laga tago yaa dhib keenaya, ma dhaheeno, macnaa markasta dheefaa ku jirto. Su-aasha u dambeyso i weydiiyey, aada u mahadsan yahay guddoomiyaha. Waxay ahayd maxaa ku badiyey caruurta ama ilmaha 5ta sano ka yar ama 10ka sano ka yar, maxaa lambarka ugu badan ama 80% ama 90 ka dhigay nafaqdara inay dhacdo? Dabcan waxaa ku badiyey immunitygooga ama difaacooga oo xoog u yar iyo ama appetite-ka ay hayaan iyo qofka weyn oo isla haynin. Tusaaloo kale qofka weyn inta badan cunto wuxuu u cunaa, wuxuu garanaya energy-gu ka helay iyo maanta marka aan cunto badan cunin ama aan qada iyo qura fiican cunin, waxaa leeyahay shaqadan qabana inaa yareeyo because of maadaama energy fiican haysa. Laakiin canuga yarka asagoo garanaynin energy-gu bixin inuu cayaaro, boodboodo, waxeeyo, haddana cunto ku filan cunin, difaaciisana uu yaryahay, taasaa keenayso. Sidoo kale ilmaha inta badan nafaqadarada waxaa u keenta shubanka. Haddii biyo wasaqa cabaan, haddii nadaafadooda la sixi kari waayo, hadday shubmaano, waxa koowaad ku dhici kara waa malnutrition. Soo marka difaacooga oo xoog u yar yaa waxaa leenahay factorka ugu weyn qaybka ah.
Aada u mahadsan tahay, Doctor. Waxaan jecelahay Doctor Iftaax inaan weydiino wacyiga ama baraaruga Soomaalida ee abaaraha la xiriiro halkee ayuu gaarsiisan yahay? Tan kale, abaaruhu keliya miyaa keena marka ay dhacaan nafaqadarrada, mise waxaa jira factors dabcan abaaraha la socdo oo sababa in nafaqadaro ay dhacdo? Tan kale waxay tahay, maxay tahay xiriirka ka dhexeeyo dagaalada sokeeye iyo dabcan abaaraha? Marka aad ku fiiriso dabcan Soomaaliya gaar ahaan, in badan waxaad aragtaa dadka Soomaalida waa dad iska reer guuraa. In badan waxaa dhacda meelaha ay degan yihiin in dagaalo qabiil ama uu ka dhaco. Mararka qaarna waxaan aragnaa magaalooyinkii oo dhibaato aanan ka jirin inay nafaqadaro ka jirto. Marka labada ay adigu isku fiirinayo, maxay tahay caqabadaha dabcan ka dhalan kara arrintaa mise saameynta ka dhexeysa abaaraha iyo nafaqadarrada iyo dagaalada sokeeye?
Waa dagaalada si waxaa ka hadlay aniga factorka oo abaaraha. Dagaalada ma marka hore kama hadlin. Dagaalada waxyaabaha ugu badan ee sababaan nafaqa darada keenaayo, at the same time waxay isku mid ay yihiin abaaraha. Abaaraha waxay sababaan dadka inay ka tagaan deegaankay degnaayeen, sourcigi meeshay ku haysteen, biyuhu meeshay ku abaarihii, macnaha biyo la'aanta iyo cunto yarida inay ku dhacdo ayay meesha ka tagaan. Dagaalada marka labadii ayagoo dadka haystaan ayaa waxaa ku dhacayo displacement. Means waxaa waye meeshaan la isku dagaalay, cunto way haysteen, shaqo way haysteen, biyo way haysteen, laakiin sababta ku dhacaysa waxay tahay dagaal ka jiro naftooda oo insecurity-ga, ammaan la'aanta meesha jirto ayay naftooda kala baxsadeen, ayay waxay aadeen Deegaan kale eena ku haysan resource ama shaqo qofkii shaqaynayay. Taasaa horta waxaa sababta u ah badanaa dagaalada inay ku dhacaan dadka malnutrition, food insecurity-ga. Marka meesha ku imaanayo, dadkii waxay weynayaan wixii ayaga haysteen, way ka tageen maadaama meel kale ay tageen. Meeshaasna shaqo uma taallo, beerna uguma taallo, sidoo kalena xoolana uma joogaan. Xoolihii waa ka cararayaan ama xoolihii waa in la bilaqaysta ayaa dhacayso meesha dagaalada sokeeye markay dhacaan. Horta factorka oo saameynta uu ku leeyahay dagaalada malnutritionka waxaa waaye inay dadka cunto yari iyo biyo yari inay ku dhacaan, maadaama guryahooda ay ka tagayaan. Abaaraha marka nafaqadarada waa waxyaabaha abaarahan waddankeena soo celcelinaya ugu badan waxay tahay waa dhirtaan oo aada loo jaraayo, oo maalin walba waxaa arkaysaa dhuxul la dhoofinaayo. Wadadan hadda Ceelasha Biyaha ilaa Xamar isku xirto haddaa aragtid, waxa qoryo dhooban. Macnaha waxaa keenaya marka geedkii aada loo jaraayo iyo si guud oo adduunkii oo ka jiray waxaa la yidhahdo mataqaanaa climate change-gii oo dhacay, cimiladii adduunka isbedeleen, ayaa caqabadaha oo labadaas isku biirsadeen mar walba xisaabaa inay abaarta nagu soo noqoto. Iyo sidoo kalena infrastructurekeena waddankeena oo u diyaarsaneen, dowladnimadii si tacbaanay. Taasaa waxay tahay in mar walba inay abaar iska dhacdo, biyo keed een jirin oo dadka water resource fiican een u keedsaneen. Caqabadda ugu badan badanaa taas ayaa keentay. Waa mahadsantahay.
Aada waa mahadsantahay, Doctor Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa su-aal dabcan in badan Soomaalida kusoo laalaabatay inaan ku weydiiyo, oo ah dadka Soomaalida muddooyinkii ugu dambe lamidka ah ayagoo buuxdhaafinaya, siiba ragga, dumarkii oo ayagana la tacaalaya. In badan waxaan aragnaa cuntada Soomaalidu hadday ka badato overweight ay ku sababtaa, haddii cuntadu ay ka yaraatana dabcan malnutrition ay ku sababtaa. Marka maxay tahay dabcan caqabadda haysata dadka Soomaaliyeed, mise faham darro la xiriirta dhanka cuntada ayaa jirta?
Qofaa waxaa laga yaabaa inuu gym aado, waxaa laga yaabaa sokorta uu gubayo inay tahay wax yar, inuu rabo inuu dhidido oo miisaankiisa yareeyo, sokorta jirkiisa ku jirta ku kaadsanyana wax gubay inuu rabo. Waxaa laga yaabaa gymka uu ka soo baxay 2 daqiiqa ka bacdi ama 5 daqiiqa ka bacdi inuu cabitaan sokor leh, sida ama Coca-Colado kaleete ama Fantada inuu isticmaalo, ama cabitaano kaloo sokor inuu isticmaalo, isagoo isticmaalaya 10 jeer wax ka badan wuxuu maantana soo gubay, ama 2 saacadood ama 3 saacadood. Factorka koowaad horta jira su-aasha waxaan fahmay dad dhexdhex macni maxaa loo heli laayahay qof aan overweightna ahayn, undernutrition aanan ahayn. Marka ugu horeysa, biniaadanka cadowyo ayo badan uu leeyahay. Cadowga koowaad hadda aan sheegaynay, abaarta iyo dagaalada, waa xaalado yimaada sanadka mar ama sanadka laba mar, maybe deegaanada ay saameeyaan. Laakiin factor weyna waxaa jira oo ah ignorance, macnaa aqoon la-aantu. Maaha qofku inuu wax aqoonin, laakiin qofku inuusan aqoonin markuu rabo inuu miisaankiisa yareeyo nooca cunto uu isticmaala inuusan aqoonin. Labo, inuusan aqoonin markuu miisaankiisa inuu kordhiyo rabo nooca cunto uu isticmaala. Qofbaa ku imaanaya, wuxuu leeyahay: "Maalmahan waxaan rabaa miisaankayga inaan kordhiyo." Haddana wuxuu isticmaalaya cuntooyinkii miisaanka ridaaya. Waa maxaa isku dhigaysaa? Waaba miisaankaaga adaaba sii ridaysidba, maxaa miisaankaaga sii kordhiya? Iyo qof raba miisaankiisa inuu kordhiyo, wuxuu kuleeyahay: "Hal maraan wax cunaya." Halka mar wax cunaya maybe inay ka badan tahay afar jeer iyo shan jeer oo wax cuni lahaa. Horta waxa koowaadi jira waa aqoon la-aan, inaan la aqoonin qofka xaaladda uu rabo inuu aado waxa uu isticmaali lahaa inuusan aqoonin. Factorkaasi aada u jiraa. Xataa markaa fiirisid waxyaabaha sababa qofku inuu overweight noqdo iyo qofku underweight noqdo, inta badan waxaa la lahaa saddex factor ugu waaweyn. Sababta marka laga hadlayo waa imbalance intake, qofka inuu qaadanayo cuntaan isku dheelitirnayn. Qof hadduu aqoon lahaan lahaa, balance cunto isku dheelitiran uu qaadan lahaa. Labo, insufficient intake, qofka inuusan qaadanaynin cunto ku filan asagii, oo qofka ma yaqaano maadaama aad rabtid inaad weight gain samaysid, maadaama aad rabtid mararka qaarkood weight control samaysid, mararka qaarkood aad underweight inaad iska ilaaliso. Qofka cunto in ku filan uu isticmaali karaa jirto maalintii, oo uu xisaabsan karo, oo miisaan leh, oo cabiraad leh, baal yaro miisaan lagu cabiro leh oo qofka cabiran karo, kclka kaleeto, qofka inti uu cabiro ama kilocaloriega qofka maalinta u baahan yahay ama nooc walba oo cunto intuu uga baahan yahay uu cabiran karo, laakiin lama cabiro, inta badan lama helo. Aqoon la-aanaa jirta oo factorka koowaad ah. Labo, cuntada waddanka la keena oo ah cunto aan tayo lahayn, oo hadda waxaan arkaynaa cuntooyinka ugu badan ee waddanka la keeno waa cuntooyinkan inta badan bacrimiska hadda ku yimaada in nagu soo badanaya, sida chickenka kaleete iyo fishka oo kaleete aad noogu soo, fishka ma waxaan ka wadaa chickenka iyo waxaan ka wadaa iyo ukuntaan ka wadaa, labadaasi Waxaa laga keenaa Brazil, laga keenaa maybe doorada soo dhashay 7 maalmood ama 14 maalmood inay adduunka dhanba joogtay. Wax xaaladaasi ku yimaada marka waxyaabo chemical ah ama lagu sameeyey ama waxyaabo chemical oo bacrimisa lagu sameeyey, ayaga laftoodana ka qayb qaadanayaan in dhalinyaradii miisaan weight dhexdhexaada inay helaan inay ku adag tahay. Factor kaloo weynaa jira, qofka singlekaa way ku adkaan doontaa inuu miisaankiisa ilaaliyo, sababtoo ah haddaad maanta xaafadda joogtid aad tirahdid, "Aniga familow idinku cunto miihi, waxaan rabaa inaan idinka cunto duwanaado ama miisaankayga inaan kiciyo ama miisaankayga inaan hoos u dhigo." Haddaad tirahdid, "Cuntada dhan faraha idinkaga qaadaya, baasta iyo bariis midna midinka rabo, ukuntan keliya ii daaya," xaafadda markaa ka baxdo qof walbaba xiise uu xiiseynayo wuxuu rabaa cuntadaas inuu cuno. Laakiin adiga waxaa usoo qaaday cuntada inaad isticmaashid. Adig taada marka lagula cuno maxaa ku qasban tahay? Asna tiis inaad la cuntid. Marka ma awoodi kartid ama way kugu adkaanaysaa inaad samaysid. Hataa xaas leedahay ama xaas aad samaysatid oo kaleete, waxaa laga yaabaa aqoon badan aysan u lahayn nooca cuntaa u baahan tahay, ama saliidda inay kaaga badiso, ama nooca cuntaa u baahan tahay inay kugu adkaato. Khudaarta oo kaleete inta badan waxaa la waa best choice ama cuntadan proteinka u baahan qofka marka hore miisaankiisa inuu raadiyo, inuu miisaankiisa oo hoos u dhigo. Cuntooyinkan fatka iyo carbohydrate-ka iyagana waa weight gaining. Marka hore waa inaa ogaataa cuntooyinka la isticmaalayo saddex shay loo isticmaalo ama saddex shay ayay qabtaan cuntada sideedaba ugu waaweyn. Nooc qaar waxaa jiraan mar walbaba energy laga helo, means energygaasi aa heshay haddii uu ka badan yahay intaa u baahneed, waa lagu keedin doonaa. Keedkaasa waxaa ka imaan doona miisaankaaga inuu kordho. Waa inaad taqaanaa kow, haddaad u baahan tahay miisaankaagana kor u qaado, inaadan isticmaalin cuntada proteinka loo yaqaano, iyadoo waa weight loss ayay sababtaa. Haddaad weight loss u baahan tahay, waa inaad protein isticmaashaa. Haddaad u baahan tahay weight gaining, haddaad u baahan tahay, waa inaad isticmaashaa carbohydrate-kii iyo fatkii.